Shirkadda Dahabshiil Group oo ka qayb qaadatay munaasabadda qalinjabinta dufcaddii 17aad ee ka qalinjabisay Jaamacadda Hargeysa ayaa shirkaddu waxa ay ballan qaaday ka shirkad ahaan inay Jaamacadda Hargeysa garab taagayin, horan usoo garab taagnaayeen. Munaasabadana si heersare loo soo agaasimo uu ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxay shirkaddu halkaasi ka sheegtay islamarkaana u ballan qaaday Jaamacadda Hargeysa inay u dhisi doonaan qayb lab, taasi oo ay dhallinyaradu ku baran doonaan teknolojiyadda casriga iyo dhammaan ICT-ga waxa la xidhiidha oo dhan. Ugu horey halkaasi waxaa ka hadlay Xasan Cabdi Cawad oo ka mid ah mas-uuliyiinta Dahabshiil Group oo halkaasi ka sheegay ballanqaadka shirkadda Dahabshiil Group ay u sameynayso Jaamacadda Hargeysa, iyagoo sheegay in ballanqaadyadaasi ay ka mid yihiin taageerooyinka ay mar walba la garab taagan yihiin bulshada reer Somaliland sida ay dhinaca aqoonta uga dhisi lahaayeen. Waxaanu yidhi:
Anoo ku hadlayaa afka shirkadda Dahabshiil Group, waxaa farxad noo ah inaan idinkala qayb gallo qalinjabintii Jaamacadda Hargeysa ee 17aad, oo runtii ah wax aada loogu farxo. Shirkadda Dahabshiil oo ah runtii ka qayb qaadata mar walba horumarinta qaranka, ma aha markii u horreysay aanu halkan ka soo qayb gallo. Waxaanu runtii la bilownay jaamacadda markii ay yabyabka ahayd, maantana waxay u muuqataa institution guulaystay. Mudane madaxweyne, runtii institutionkanu waxa uu muujinayaa wax yar oo la bilaabay inay noqon karaan wax weyn oo qaranka wax u tara. Shirkadda Dahabshiil waxay diyaar u tahay inay idinkala qayb qaadato geedi socodka aqoonta ama waxbarashada ama bahda waxbarashada. Waxaanu si gaara ula shaqaynaa labada bahood ee ugu mudan dalka oo ah bahda waxbarashada iyo bahda caafimaadka, waanuna sii wadi doonaa. Waxaanu ugu bushaaraynaynaa jaamacadda inaanu dhisi doonno. Dunidu waxay u socotaa dhinaca technology-ga. Waxaanu dhisaynaa lab ardadu ku barato telecommunicationka iyo ICT oo dhan. Labkaas ayaanu jaamacadda u dhisaynaa. Waxaa kaloo aanu samayn doonaa ardada saddexda arday ee ugu sarreeya laga bilaabo sanadkan fiilasha aanu ka shaqayno ama eeriyooyinka aanu ka shaqayno, waxaanu u ballan qaadaynaa laga bilaabo sanadkan maamulka jaamacaddan aanu sheegaynaa inaanu shaqaalaysiin doono. Waxaanu sii wadi doonaa hawlihii aanu sii wadnay oo ay ka mid ahayd gardaadinta ganacsiga yaryar iyo hal abuurka dhallinyarada reer Somaliland, oo ilaa hadda waxaanu hirgelinay toddoba mashruuc oo guulaystay oo dhallinyarada jaamacaduhu ay abuureen oo ay ka helaan dhaqaale iyo business u hirgalay. Wixii dhallinyaro mashruuc cusub oo hal abuurahay keenana waanu kala qayb qaadanaynaa, waa gardaadinaynaa ilaa inta ayagu ka soconayaan, khaasatan kuwa technology-ga iyo wax soo saarka la xidhiidha. Waxaa runtii aanu dib ugu yaro milicsanayaa Dahabshiil Hallkan ama Dahabshiil Hall la yaado ayay hore u samaysay. Waxaanu hore u samaynay kalaasyada undergraduate-ka qaar ka mid ah. Waxaanu hore u samaynay meelaha dhallinyaradu ay ku sugto, ardadu ku sugto. Waxaanu ka qayb qaadanay bilicda iyo xayndaabka jaamacadda. Waxaanu qaybta ugu muhiimsanna ka qayb qaadanaa inaanu shaqaalayno oo shaqo u abuurno dhallinyarada ka qalin jebisa jaamacadaha dalka. Waxa loo qabto qofka dhallinyarada waxaa ugu muhiimsan marka uu soo qalin jebiyo ee soo hawshoodo inaad shaqo siiso. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin Dahabshiil. Sidii horeba aa noogu tiirsanaydeen ayaan isugu kiin hallaynaynaa, idina isku haya halleeya. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Cabdulqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin.
Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.